Soo gaabinayaa maadaama waqtigu gabaabsi yahay. Alle ayaa mahadle. Waxaan ku mahadinaynaa Alle noo qartay in roobabkii noo soo horumaraan, insha Allah, siduu asaga qudradiisa ay tahay. Xalay Wajeer baynu joognay, roob fiicanna waanu helnay. Waxaan Alla ka rajaynaynaa roobabka inay noo sii bataan, insha Allah. Markay dhacdo abaaro dhacaan ama roobabka ay yaraadaan, ismaamulka sidiisaba khalkhal baa gala. Nicmooyinka roobabka ay leeyihiinna aad bay u ballaaran yihiin. Marka insha Allahu rajada Alle waxaan ka rajaynaynaa ducadana in la aqbalo, roobabka ay noo bataan. Waxaan sidoo kale Alla ooga mahad celinayaa walaalkeen Yuusuf, Mheshimiwa Yuusuf Tolfiow, oo si nabad ah, asagoo nabad qaba oo nool, reerkiisa ku soo laabtay. Isbitaalkan ku booqday daraad, wuu nabad qabay, wuu bad qabay. Isagana Alla ayaan uga mahad celinayaa insha Allah nabadqabkiisa. Waxaan u mahad celinayaa lajnada taxkiimka iyo ardayda ka qayb gashay. Intaasi waa mahadnaq. Waxaan kusoo gunaanadayaa warkayga. Hadda markuu culammada Carabiga ay ku hadlaayeen, inta halkan fadhido oon ka ahayn culammada ee leaderska ah, Carabiga ninba meel buu u joogay, laakiin nin ay eber ka tahay maysan jirin, nin ay eber ka tahay maysan jirin. Taas waxaa keenaysa dhaqanka Soomaaliyeed oo ah in la qadariyo waxbarashada ku aadan Qur-aanka. Marka Soomaalida waxaa dhaqan u ah, aasaas u ah barashada Qur-aanka, maadaama kulli muslimiin ay wada yihiin, Qur-aankana aada loo taxigeliyo, Qur-aankana uu Carabi yahay, barashada Carabigana taasay u fududaanaysaa. Waxaan gordhow eegaya, fiirinayay youtuber mid ah, clip aan eegaya, markuu nin Carab ah markuu arka nin Soomaali ah, wuxuu weydiiyaa su-aal ku saabsan wax un Qur-aanka ka mid ah. Marka waxaa astaan noo noqotay inaan Qur-aanka baranno oon Qur-aanka naqaano, tii iida ahaydna dhaqanka aan ku xoojinno. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta sida dhaqanka noo ahaa inta hore in ilmaha intay 7 ka gaarayaan ama 8, siday dhaqankaba noo ahaa in Qur-aanka la baro, kadib wixii iskuulaadkii waxa kadib waxaa u dambeeyaana si dhaqanka loo soo xoojiyo.